Si nin Habar Jeclaa u yimaado gawdhe, adigu dantaada waxaa ka weyn nin 88 jira oo after 5 years adigu nin weyne dee 80 buu dhaafayaa in ka badan. Marka way waxa weeyaan dee haddii uu booska way adkaanayd tartankii, haddii uu booska guddoomiyenimada ama musharaxnimada wareejiyo, guddoomiyaha haba wareejiye. Marka waxa shuruuddu ahayd saddexdaa nin ee Habar Jeclo nasiibkooda reerka ha ku kala qaadeen ee aad ka mid tahay, laakiin musharax waa inaad ahaato si Cabdiraxmaan madaxweynaha.
Yuflow, kelmad baan ku weydiinayaa siyaasi.
Aye.
Haddii Kulmiye Maxamed Kaahin iyo aninkaygan mujaahidka wata nalaga faramaroojiyo oo bacadka nala dhigo oo tunkayaga la arko ilaadeerow oo nalaga xoog roonaado, ilaa dunida rag baa ku noole, oo dabeedna halkaas Subeer Awal iyo Samaroon iyo Arab la isugu keeno, Samaroon oo musharaxa iyo Subeer Awal oo guddoomiyaha iyo Arab oo madaxweyne ku-xigeen u ordaya, halkaa jeegaan baa ka dilaacday halis badan, innagiina aynu ka hayo Waddani kala fadhino. Sow ma ogid markaa inaynu ku qasbannahay inaynu shir isugu noqonno, aynu hal nin soo kaxayno iyo guddoomiye ku dhegsan? Bal halkaa isdultaag.
Taasina waa arrin kale oo dee lafteeda u baahan abla-ablayn oo alliance badan bay u baahan tahay in la samaysto. Dee mar haddii horta madaxweyne ku-xigeenku mar kasta waa Samaroon oo dee reer Nuur unbuu ahaanayaa, mar labaad baa loogu celinayaa ama dhinac kastaba ha noqdee, laakiin talo waa in la isugu noqdaa, la yidhahdaa xisbigaasaynu soo saaraynaa. Haddii Habar Jeclo tidhaahdo dee gacantiinni waa qaadateena nala soo saarana, waa dhici kartaa oo waa la aqbali karaa gowdhe. Marka haddii taasi timaado baa la isugu noqonayaa.
Yuflow, waad maqlaysaa, maad fahmin su-aashu garaadka ku weydiiyey.
Maya.
Maya, waa ka jawaabay, waa ka jawaabay.
Waan fahmay. Wuxuu ka wadaa Wadani oo dee reerkii Ceelafweyn, labadii reer ee ku shiray, haddii alliance kale inta laga farmaroojiyo Kaahin la samaysto, Arab iyo dee ma garanay Samaroon musharaxba haddii la doono laga dhigo, guddoomiyena laga dhigo Sacad Muuse, madaxweyne ku-xigeenna Arab laga dhigo, sidii aan dee badanaa miidiya laga sheegayey, alliance kaley u baahan tahay. Laakiin haddii dee Wadanina dhinac u ordo, Kaahana dhinac u ordo, dee waxa weeyaan baracaa laynoola boodayaa buu yidhi. Marka waxaan idhi dib baa la isugu noqonaya. Ku soco.
Haa, war waan salaamaya. Horta niyow arrin baa idiin sheegaya. Horta meesha khiyaamo badan baa galbeedka innaga aanu haynaayo, khiyaamo badan baa ka jirta. Iminka tusaale ahaan bariga waxa dega Isaaqa hadday noqoto waa Habar Jecla iyo Garxajis. Waxaa jira dad kaloo degan oo Soomaaliyeed oo iminka Warsangeliga oo kale dee codkooda waa la sheegi jiray berigii hore, tana bahashan waa Dhulbaantana waa la maqli jiray. Cid kaloo aan intaa hayno meeshaa degtaa ma jirto. Haddaba galbeedkan saddex reer unbaa loo soo qaybsadaa inta badan. Meeshaana hadda bareega khiyaamo waayiin baa ku jirta xagga codka. Waxaa la soo qaataa Subeer Awal, Garxajis iyo Arab, dadka intii kale maye. Horta galbeedka Somaliland cod fara badan oo waxa weeyaan beelaha Ilaahay kuma darnaadee dee cudub fara badan noqonayaa yaalla, laakiin halkii loogu hagaagayay, ciddii lagala xidhiidhayey loo baahanya inta la baadho in lasoo helo oo caaqiladii amba salaadiintoodii, Ilaahay kuma darnaade ee mustabeedadii reeraha inta la helo shir loo qabto oo xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhex diro oo meel codkoodii buura la keeno. Bal hadda eeg iminka sirogna Ayuubaa degan. Miyaad aragteen Ayuub halkaa soo korayo kornaya intana cod baa intaa la Hargeysa, ceelka Hargeysa? Dee Ayuub waa reer, waa qabiil weeye, waa niman la siman kaa Subeer Awal iyo kaa Arab iyo kaa Garxajis. Bal hadda eega, waxaa degan Toljecela jooga isaguna oo dee nin banaanka hadda waa laandheera ah oo codkiisa yaalla ceelka Hargeysa. Waxaa loo baahan yahay codadka meelaha yaalla. Waxaa degan Akishaa degan. Bal hadda eeg, Akisha de waa cod badan bay ku leeyihin oo way degan.
Kisha Madigaan Gurgure waa badan yihiin.
Haa, wede marka horta khiyaamada badan oo galbeedkeedu ku hayno waxaa jira farsamooyin fara badan baa jira. Nimankaasi mustabeeday leeyihin, caaqiley leeyihiin. Dee waxa weeyaan siyaasadaha marka rabtaan, waliba gaar ahaan nimankiina bariga Habar Jeclaha raadinaya, ma garanaysaa? Dadka deegaamada dega een Subeer Awalla ahayn, Garxajisna ahayn, Arabna ahayn, dee u doonta oo meelo loo maraa jiray. Annagaa idiin hayno telefoonadooda iyo lambaradooda iyo caaqiladooda iyo intaas ku soo xidhataa baasha hoos ka siiya. Waana cod fara badan xaqida marka la sheego, dad fara badan baa annaga nala dogo galbeedka. Radeeg Hargeysa ka bilow, Ilahay kuma darnaa sii soqo, reera dhan oo qoomiyada ah oo awooda baa degan oo weliba cod Wallaahi baan Habar Awalna cid looga baahnayn, Garxajisna cid looga baahnayn. Wallahi cod ka dhex yaalla magacaalaha galbeedka Somaliland barade ee reero kale ku xidhan baa jira dadku, laakiin ma fahamsanaa waxana dadka kalunbay.
Xildhibaanadoodii maya saaxiib marka.
Dee sababta waxoodii gebigoogaba waanu hoos ka siiyo, waa niman quraamaa damana lagu akriyaa, ma garata? Halkaasay wada xaluulinayaan, way wada joogaan, laakiin dadkaasoo dhani waxay u baahan yihiin inta loo yeero.
War heedha yaa kuri Sultan yaa kuri naga sheeg sheeg haddaa lagula xisaabtami doona.
Intaasaa doonaya, siidaa siidaa waa ka baxay.
Dhadda annaga ciidagalayn kaar buu qabaa. Waxa weeyaan afku ka waashay, ma garata? Waxa weeyaan wuxuu doonaya wax walba inuu soo qarxiyo. Laakiin waxa muhiim ah waa nima yahow hadalka sidiisaynu u odhanaynaayoo dee la reeraynu nahay moogta. Nimankii hadda Garxajis kursigu waa joogaan, waa ku celinaya halkaa, inkastoo suldaanku arrintaa aad u diidayey. Dee nimanka Habar Jeclana kursi way kusoo socdaanoo Habar Jeclana wax way runta isu sheegi maayo, dee xisb bay leeyihiin. Waa sidaa uu sheegay Yufle doctoorku sheegay. De waa kuwii lahaa anagu xisb baanu leyno, xisbigooda waa dee iyo musharaxooda waa ninkaa la yidhaahda Maxamuud Xaashi weeye. Habar Jecla warkeedu waa cadiyey, sabab lagu galgashaanu garan maayo. Garxajis laftiisa dee iyaguna way leeyihiin oo waa ninkaa la yidhaahdo Cire la yidhaahdo, iyo waa musharax. Baasha inaynu siyaasadda munaafaqadayno maaha. Annagu kaa walahaan kaarkaa Yufle uu yaro dul istaagay baan yaro dul istaagayaayo. Waa haddaanu doonayna Garxajis iyo Habar Jeclaba inaanu ridno, inaanu kaarka Samaroon soo xambaarayna. Hadda taa u fiirsada, inaan labadooduba ridna markaanu doonayno. Annagoo madaxweyne ku-xigeen baanu qaadanaynaa, guddoomiyaha xusbiga Kulmiyana odaygan kaan waa ka eriyeynaa. Waa kaarka ugu dambeeya waynu isticmaalana. Waa haddaan ugu talagalno inaanu Habar Jeclay Garxajis ridno, codka Samaroonoo musharaxnimoa waanu keenaynaa, ku-xigeenkana Ciise Muusaa noqonaya. Bal haddoo fiirso, guddoomiyaha xusbiga Kulmiyana waxaanu u dhiibaynaa Arab, codkii Arab iyo Samaroonoon hal cod ka baxsan iyo Awaloo codkiisii. Habar Jeclay Garxajis waa ridi karnaa, way tartamayaan labadooduba. Taas last gamekayga weye, waana san u fahantaan. Laakiin option kalaanu haysanaayo, optionkaas waxa weeye ama inaanu Habar Jecla bacadka u dhigno oonu waxa weeye haddii alla idmo waxa weeye nimanka haddii Garxajis meesha ku hayno, oonu Habar Jecla geedkaa ku xidhno, dabeetana oo xusbiyada dib loo furo.
Annagu codbixiyaanu, codbixiyaanu, annagu codbixiyaanu, ana khaldi codbixiyaanu inaadan.
Ha, ii kaadi Sultan, Sultan yara kaadi. Oo aanu hadhow tole mataanayno Ciise Muuse oon madaxweyne wadno iyo Ciidagala mataanayno, oo dee waa haddaan Cire soo celino, xusbiyadii baa la furaya, kaana shaqayn maayo, Kulmiyana shaqayn maayo, xusbiyo kalaa imanaya. Marka inaanu mataana samayno kursiga kala suga oo Ciidagala iyo Ciise Muuse inaanu mataanayno waa option noo yaalla, oo haddaanu Cire soo celino weye. Iyo inaanu Habar Jecel iyo Garxajis wada tartamay kursiga kala cararno oo aanu Samaroon kino madaxweyne ku-xigeen Ciise Muuse geyno, kaasina waa option annaga noo yaallo, waa laakiin kaas waa last decisionka nagu dambeeya wey. Laakiin haddeer annaga lafteedu markaanu laba group baanu noqonayo.
Garaad waa Waa ku salaamay.
Qolo aaminsan. Samafalo, soo dhowow. Marka annaga lafteedii laba group.
Waan kaa qaaday Waa lagu waayey.
War waa idin salaamay dhammaantiin.
Soo dhow waay, soo dhow Samafalo. Inaadeer marka inaadeer waxa weeye
Meel baan ku jiraa, qaybsada hadalka, meel baan ku jiraa, qaybsada idinku, muud baan gelayaa.
Waa maasantay inaadeer. Dictoorkaa yara taabtay Yufla marka dhowda yara taabtayo. Suldaankuna wax buu yara qarxiyey, wuxuu yidhi halkan codad kalaa yaalla tigidhka day waxa weeye kambanigaygaa laga gooyaa moogti. Isagu waa kii isagu isticmaali kari waayey kaarkaasoo 21 sano hayo, Faysal baa joogay, waa kii isticmaali kari waayey. Laakiin kaarkaa wuxuu doonaya jaabadeeda kala baxo, suldaanka waa ka gaadhay moogti. Anuguna imaanka laga qaadi nagaamo. Marka haddeer khasab bay noqonaysaa in aanu Garxajis iyo Habar Jeclaba kursiga kala cararno oo nidhahno Samaroon, Isaaq iyo Habruhu wayna waaleen, dabeetana wax allaale iyo dadkaa uu suldaanku sheegaya ay u codeeyaan Samaroon ahaan ugu codeeyaan, oo Isaaqan baas aanu dee mikrofoonadii soo qaaday gawaarida ku xidhno, nidhahdo waxa weye Isaaq way kadeedan yihiin, dabeetana Samaroon lagu shubo, anna madaxweyne ku-xigeen baa hoos yaaleen la soco. Hadhow marka xusbiyada la furana halkaan ka degaya waan aqaan. Haddaan doono Habar Jecladii aan kursiga kala cararay baan odhan doonaa de waa anagu waanu dhacnay, idinkuna waa dhacdeen. Garxayso idinkuna waa idinkii haddeer joogay. Haddaad doonto labada sano waanu idiin ogol lahayo dheeraadka. Xaggaa farsamaduna waa ku jirtaa, waa idiin soo celiyey. Laakiin yaan dee xaafadaha la isku dhaafin.
Su'aal ma ku weydiiya arag weerar?
Waa Badbaadiga dhiibe waa bal
Waa ku dhiibay su'aal baan weydiinaya, su'aal baan yar weydiinaya sunaada. War arag weerarow, bal ka waran dee qoladii Garaad waxa weeye waa nin Kulmiya, qoladii Kulmiyana waa kuwan xisbigii guddoomiyihii ku dhegan. Ee haddii uu Maxamed Kaahin tanaasuli waayo xisbiga uu ku dhego, Halkanna wax weeye Xaashi dee xisbigiisan cid isaga kuma haysto, isagaa iskale. Halkan kalena xisbigan Wadanina wax weeye uu ninkaa Xirsa la yidhahdaa 10-ka sano isagaa ku qoran shahaadada uu ku dhegay isaguna guddoomiyaha Cirana mar labaad uu isi soo taago. Sidaa baashu markay noqoto, xaggee baad raacaysaa? Nila wax weye baashi waa qadhadhaasay noqonaysaa.
Su-aal wanaagsan, caaqilka. Inaad wax weeye mid yaynaan dayl duufin. Meesha xusbiya kama shaqeyno. Xusbi hadduu shaqaynayo, suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq buu shaqayn lahaa, Ciidagalo xusbi buu shaqayn lahaa. Wax xusbi la meesha kama shaqayso, waa reera weeyi. Kulmiye iyo Kaah iyo Wadan iyo kuwan magacyada iyo calamada iyo heesaa la qaaday waxba kuma dhex jiraan. That's only waa platform siyaasadeedun, laakiin meesha beelaha ku tartamaa. Anagu waxaanu awoodi karaynaa inaan Kulmiyena burburino, Wadanina burburino, Kaahna burburino, because waa Ciroo soo noqdo 10 sano kadib waa la furaya in zero laga soo bilaabo baasha. Marka annaga xusbi waxa la yidhaahdaa waxba naguma dhex jiraan. Wax allaale waxay qiima u samaysaa reerahana maba jirto. Nin baa samaystaa weelkaa, isagaa reerkiisa kula noqdaa, odayaashiisu soo kaxeeyaa, beelo kalaa cod lagu raadiyaa. Meesha qabaayil baa lagu tartamaa. Marka dadkan xusbiyada iminka ku indhabeelay ee qaar kuleeyiin Kaah baanu nahay, Wadani baanu nahay, ee Kulmiyaanu nahay, wax allaale wax ku dhex jiraa ma jirto. Baasha wanaad baasha fahantaan weeye. Annagu waxaa naga go'an in aanu ama kursiga Habar Jeclo kala cararna sanadka maanta oonu Garxajis ka ahayna si xusbiyada u furo, iyo inaanu waxa weye Garxajis kala cararno Habar Jecla u dhiibno, iyo inaanu labadoodaba kala cararno oo platformkan siyaasadeed lafteeda isticmaalno, oonu Soomaalida nala degan ee Somaliland sheeganaysa inaanu Samaroon dusha ka saarno, aanu madaxweyne ku-xigeen ku qaadano. Saddexda option bay noo furayiin. Marka wax xusbi la yidhaahdo gudaheena ka shaqaysaa ma jirtay, reeraynuna reeraha.
Wareedhe, hadalka qaybsada, qaybsada, qaybsada hadalka.
Hayo, waa baliidho hadda waaye. Su-aashood ka jawaabtay.
Waxaan siinayaa Axmed baan siinayaa, samafalaa ku xiga. Axmed u qaado.
Ha, wareedhaha. Anigu arrintii Yuflaan daba socdaa. Haddaanu qoladeeda reer galbeedka nahay, khaasatan qolada galbeedka Afrika, qolada Gadabuursi. Inaad 250,000 oo cod aanu haynaa, anagu sanadka waxaa lagu rabnaa inaan musharax ku helno. Kulmiyada arrintaan asaan isku ognahay. Ina Kaahin iyo gruubka kale ee Kulmiye iyo laftigooda hunguri ku jiro, inkastoo inaanu hunguri ina Kaahin musharaxiga ku jirin oo laakiin guddoomiye ay tahay. Hawsheedu waa socotaa, xoogaan la waanahay. Annagu nimankaa waxaanu ku heshiinaa hawshana noo socotaa, 65%-na soo dhammaatay, in sanadkaa xisbigaa Kulmiye madaxweynihiisa Gadabuursi lagu dhiso. Nimankaa Habara Walna iyo Arab iyaguna ay hawshaa nagala shaqeeyaan, guddoomiyaha iyo waxay ku-xigeenka sida u kala qaadanayeen. Hawsheeda waa socotaa, wax bayaan oo cad lagama soo saarin. Golihii dhexe xisbigana ninka Cabdilaahi Dilawar waa lagu soo daray iminka. Horta arrintaanu wadnaa arrintaa weeye, 65% arrinteedu waa dhabta. Arrintaa haddii hawsheedu sidaa ay u socoto u soo dhammaatana, 2029 doorashadaasi natiijadeeda waa sii haynaa. Habar Jecle iyo Habar Yoonis laba xisbi bay saaka kala wataanoo Kaah iyo Wadani la kala idhaahdo. Iyagu de iyagaa dhexdooda tartami doona.
Inaan su'aal baan weydiinaya: Samaroontu ma waxay la siman tahay Habar Jecel iyo Garxajis bay la siman tahay? Maanay reer qoomiyad ahayn oo reer Sheekh Isxaaq la siman?
May, waanu la simanahay oo Habar Jecla lama siniin, Gadabuursiye Isaaq baa loo sameeyey, laakiin dantu meel bayna wadaa marinaysa. Marka madaxweyne arkayno meel baanu isku wada raacaynaa, laakiin mar allaaliya marka madaxweyne ku-xigeen aanu kala raacno, annagaa dhexdeeda tartamayna, meel la isku raaci mayno. Laakiin haddaanu aragno musharax madaxweyne, meel codkaygu kala bayri maayo. Tii Udub weeyaan, Udubba ina Rayaale marnaba kamaanu beeri jirin. Gadabuursi 14 sannadood baa noogu dambeysay madaxtooyada. Iminka inaanu kusoo noqonaanu rabnaa iminkana jaaniskii ugu wanaagsanaa baanu haysanaa.
War heedhe, berigii Daahriyaale waxaa isku raacdeen nin Ciise Muuse baa madaxweyne ku-xigeen u ahaa oo meesha joogay markuu ina Cagaldhintay Daahriyaale madaxweynaha kusii simeeye. Imanka lama ahayna.
Maya. Ila doorashaa la galay de, inaad doorashaa la galay kowdhay xilligaa laftigeeda doorasho baa la galay.
Doorasho ka dambeysay baa la galay oo xor iyo xalaala.
Doorasha inaad doorashaa la galay 2013, 2003dii baa doorasho la galay oo kii Siinaaya 80 laga guulaysan jiray. Annagu codkayaga meelun baan isku wada raacinaynaa mar haddaan madaxweyne arkayno. Markaan ku-xigeenka nahay waanu kala go'aynaa, laakiin mar haddaan madaxweyne arkayno meel baanu isku raacaynaa.
Waaye Axmedow, kelmad baan halkaa kaa dhex gelinaya.
Hay.
Yow, ninkii Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo anigu aan taageerayaashiisa ka mid ahay, xusbigii waa haystaa, isagaa fadhiya. Muusena 12 sanuu fadhiyo, Habar Jeclo xusbiga buddig u ahayd. Sidee baa nooga riixaysaan meesha? Maxaa nagu akhriyaysaan? Ma lagu soo dhowow.
War horta kuu sheego niyo baashan la yidhahda ma taqaanaa? Soo arki beri De Kulmiya fisalkan waa yaqaana beri in dhabarka laga jabiyo sodiga oga ina Cabdiqaadir suu garan maysa. Mar hadday baashu halkaa soo gaadho, xisbiga badbaadadiisa iyo ay noqoto ujeedada soo socota 2029 iyo xisbigu siduu u badbaadayo. Dee nimanka raba Habar Awal laftigeed inagu maxiil baad u dhigatay soo nigii Ceelafweyn intaad u fadhiisatay dhararacad halkaa kaga dhaqaaqay.
Habar Awal waanu dhisnay, dee miyay naga bixeen? Maxaa kaa khaldan?
Dee dhista iyagana ku dhis soo kala qabtaan.
Dee Markaa maxaa noogu hadhay?
maanta maad kaga baxday.
Maxaad naga doonaysay? Ma inaanu wasnaa doonaysay?
Dee mayay dhegayso, afku yay naga xumaan.
Dee maya.
Baashan horta siyaasad baa la dhahaa.
Garxajis baanu dhisayno, walaalada iyagana waanu dhisnay. Ha iska dhigin inaad Subeer Awal nagu dirto. Dee Subeer Awal waanu dhisnay, muxuu naga doonayay?
Dee haddaba haddaad dhistay maanta maxaa iskugu keen jira? Annagu siyaasadda maanta qolada galbeedku annaga
Dee waxaa isugu kaya jira bila heshiis dambena dhex mara, ma annagaa kulinima, ma annagaa kula waxbaa isugu kaya jira? Laakiin reerkiisi dadban ha noogu dirin, dee ha naga dhigin niman la dagaalamay.
Maya. Bilowga heshiisku waa iska dhici karaa, siyaasaddu dee mataqaana joogta ay leedahay, laakiin maalinteedii
Laakiin hooyadayoo lagu indhabeeshay may ahayn, dee waanu dhisnay.
Laakiin baashu maalinteedii ma joogto oo baashaanu galbeed ka soo laaqaynaa.
Axmedow.
I dhegayso.
Waar Axmedow, may maqlaysaa?
Ah, baashaanu horta galbeed ka soo laaqaynaa mid sahlan maaha.
Maya, haddaad soo walaaqdaan waa halis weyn, waa halis weyn.
Wargaraad anaa kuu afgaranaya, mujaahidkana kula wareegay, waad uga jawaabto. Waxaad tiri Cabdiqaadir oo Xaysmaan waa ti dhabarka laga jibiyey. Wuxuu doonayaa odaygan dheer inaan lugta ka soo goyno isagoo dhaawac awgeed.
Anigu laakiin intaa warka hayo, ina Kaahin nin sidaa usii adagoo arrintaa laga wajiinayo arrintu way dhadhowda.
Su'aal baan ku weydiinayaa ee ninka wadan waayo, ninka rabta inuu malacala noqdo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ma Jibriil Yoonis ba, ma Maxamed Casa waayo, waa reerkii xeeb jira?
Dee Gadabuursi kaanu doonaanu ka keenaynaa walow Jibriil yihiin, laakiin
Waar dhegeyso, dhegeyso, waana dhegeysanayo Axmedow. Inagu de adigu waan u nisib eeg ninkan Habar Jeclaad waraysanaysaan berigu degaayo, isaga waxa wax laga weydiiyaa Warsangeli iyo Dhulbahante. Bal haddee anigu Samarona si fiican baan u kala aqaanaa. Halkan reer Duduub baa jooga oo ninkii Daaryaala ka dhashay ee Qulujeed nimankii deganaa Maxamed Casiin halkan bay fadhiyaan. Si Samarona waa reer Sheekh Isxaaq la siman. Sidaa annagu waan saddex nin marka halkan baa la isku eriinaya. Kana waa Habar Jeclo, kana waxa weeye waa Habar Awal, aniguna Garxajis baan ahay. Waxa weeyaan siyaasaddu sidaa la iskugu eriyanayaabaa waxa weeyaan kuxumaa iyo hoos ka siina way jirtaa. Samaroon oo dhan baa israacaysa, Samaroon hal mar bay israacaysaa. Samaroon markay Isaaq la tartamayso.
War Jaamacna aan siinay, soo kooba dee, Samafalana aan siinay.
Isug baa waa ila tumanaya.
Waxaan ku raacaynaa inaadeer madaxweyne haddaanu arkayno waanu israacayna wani hadalka kuu sheegay. Mar haddaanu madaxweyne arkayno
Dee hadalka wuu kuu caddeeyey niyow ayaan le. Wuxuu ku yidhi haddaanu madaxweyne arkayno waanu israacaynaa.
Waan israacaynaa. Wallahi 250,000 cod gobolka Awdal yaalaa meel uma baydhayo.
Maye, qodobka ayaan la waanu caddaysay hadduu dhegeleeyahay.
Jaaniska uu Jaaniska uu Kulmiya haystaa 2029 talada dalka ku soo noqdana nimanka Habara wala daaha dabadiisa baasha ka maamulaana halkaa meel uga dhow ma jirto, waa ka baxa.
Jaamacow, soo dhawow. Waar Samafalow, may maqlaysaa? Dee Samafalow waa seexdaybe, waa bal ku socdo, waa seexday odaygu.
Garaadkii baa soo gacay qoladii Khaatumo.